Bismillaahi raxmaani raxiim. Wadaadkii siyaasadda ku waashay ina Sheekh Axmed ahay oo soo watay ina Mako waxay isku dayeen inay afgembi ka sameeyaan magaalada Muqdisho xilli uu Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay New York oo uu ka socdo shirka golaha guuda loo dhan yahay. 2 daqiiqo gudahood waxaa looga keenay "Yuhuud maad tihiin, xabadda naga besa." Warkii Aamiin Jeesooba run noqday. Haddii Alla kuu idmin hayo, anigu waxaan rabaa inaan bogaadiye ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka hortagay fawdaystayaasha, qaswadayaasha. Afgembi in lagu dhuunto oo wax la afgembiye waxay ku timiday oday waayeela iyo islaan uurloo saaki ul lagu dilay magaalada Muqdisho, taasoo laga duubay camero. Anigu waxaan rabaa inaan idhaahdo, ninkii rabo inuu dulmi sameeyo, hadhowna TV-ga intuu tago oo cambaarayn soo jeediyo, marka hore ninka Cabdibilaha dhishiikaha saaray ee bakaa'imka wiilka ku soo duubay ee saldhig dowladu leedaho meel ku yaalo. Dowladdu waa sharci adduunka aqoonsan, ama ha xumaato, ama dad ha rarto, ama argagixiso ha maalgeliso, ama tuuga ha ahaato. Waxaas waa wax xumaanoo meel yaallo ninkii samey looga daba tagaya. Laakiin hadda dowladda Soomaaliya calan bay leedahay, madaxweynaha la doortay, teendhada lagu doortay, waa la dhaariyey. Xasan Sheekh Maxamuud ina Suuban Sibriye Axmed baa la yidhaahdaa wadaadkan. Marka waalan ee baadiyaha miirtuuga ka yimid ee hadda ka hor ay maxaakiim ku saaciday, kadibna iska qaylinayo, war magacii culummadaada wadataa masaajidda tag ee ummadda Ilaahay diinta bar ee kutubo cilmi dhig. Yaa hadda kuu khayr badan inaanta filadaas tagto, dameere ku xarayso, aad xaaraan cunto, ummad wuxuu dhacdo, wax fiican ee samaymayside, iyo inaad masaajidka joogto, Ilaahay kugu irsaaqood maalin walba shan qof xataa wax barto? Hadda aan qariya adduunyaa fiican. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Meesha aad nagala socotaan waa YouTube-ka Generaalka Reer Hiiraan ee Facebooka. Sidoo kale share iyo like dhaca lagu siiyo YouTube-ka, subscribe ha la soo yiraa, videoga like ha la saaro. Waxaan falaqaynaynaa isku day la yidhaahdo ku day ee ka faa'iidayso, hadday xumaatana cambaare ee dowladda ciidamadeedu waxay xabadeen dad dimuqraadiyad u soo baxay dheh. Hadday kuu martana kursigaba fadhiiso oo madaxweynihii waaba maqan yahay. War waddankan federaal waa, cid afgembi karta ma laha, maamul goboleedyo waa. Haddaad Muqdisho qabsato xataa Jowhara ku xigto, Hirshabeellaa la yidhaha, nin xawaalaha fadhiya ma tigi kartid. Marka waa 90 kilomitr, wakhti layskagama dhumiyo. Waa la soo baxay, risaasaa la soo qaybsaday, qarashaa la soo galay, saldhigaa xoog lagu galay, qariska tuurnimaa la sameey, waa la isxabadeeyey, waad aragteen, waa la soo duubay, Shabeelliyo meel walbay ku jirtaa. Waa la cararay, Hotel Jasiira la tegay. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaan cambaarayno dhaqan xumada uu ku kacay Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada dowladdu waxay xabadeeyeen dad nabad ku soo baxaya la yidhi. Taas waa qalad. Filadan dameeraha lagu xareeya inta meeshan ku taallo, dadkan ilma adeerta aqligoodu waxay u maleeyaan waxaan inayna dadba ka dhexayn. Haddii mar hore filadan laga rari lahay meeshaan, suma wallaahi iyo saldhigga Wardhiigla laygu soo xabadeey iyo aduu ka soo baxanaa galaaya iyo wax aqliga noocaas ahoo oo maankaalka ku salaysan maba ka shaqeeyanba meesha, maba ka shaqeeyan. Anuu Xasan Sheekh ma taageero horta, yaanan lay leexin, Farmaajona ma taageeri jirin, laakiin waxaan taageeraa Ilaahay markuu naleeyahay galdarrada iyo garta. Ninbaa meel ku jiro, wuxuu xada iyo wuxuu dhaco asigaa mas-uuliyaddiisa leh. Waddanku maalin buu dowlad yeelan doonaaho, waa laga soo celi doonaa. Aniga hadda waddankaanan joogo, madaxweynihii hore hadda ka hor xoolo dadweyne u dhacay, meeshuu ku dhasho wuxuu ka dhisay magaalo dhan oo weyn oo hadda caasimadood Google ka fiiri kartaan, waa xoolihii dadka. Hub dhan oo Faransa laga soo iibin rabay lacagtiidii u dhacay. Xilkii markuu ka degayaa maxkamado dhab inta yidhaheena la yidhi waxaanoo dhan shacabka iska lahaa, adiguna waa xiran tahay, maadaama laakiin aad soo halgantay oo dadka caddaanka la diriiray aad tahay ood madaxweyne soo noqotay, gurigaadaa joogay aad ku dhammaysane. Maxkamadda markii loo baahdana waa imaanaysaa oo laguma camcaminayo. Marka Xasan Sheekh kaasoo kale waaye, maalinaa lasoo qabana. Laakiin adiga iyo anigu filada waa u simanay. Haddii layska geli karo oo habartii la arkaa qoray soo qaadan karto, maxay dowladu u jirtaa oo ciidan u jiraa oo dowladda Soomaaliya loo yiraa oo hebelaa filada booqday loo yiraa oo waftiyaa yimid loo yiraa, haddiiba habartii la arkaa iska gelayso? Waxaan marka sharcigay ku dhisan yihiin, yowna jirin ama ha jiro. Laakiin haddii la yidhaahdo waa la wada siman yahay oon anugu soo galo oo adiga aa soo gasha, aqli maahan. Anigu taas waa middan diido. Sheekh Shariif marka jaaniso wuxuu ka arkay Facebook uu soo daawaday oday iyo naag la tumaayo, odagana ayaga fuusta maalin hore u riixo, waa isla asigii uu soo arkay.
Xasanna shiraw ku ogyaho Maraykanuu jira, waa la soo orday, waa ogtaadi, waa layska yimidba, waa layska yimidba, waaba layska soo ordaba. Kibir ee walaalow, hee, haddii qoray layska soo qaadan karo oo filada layska geli karo, maxaa waqti looga dhumiyaa? Qofba maalin muu galo. Anugu maa subaxii madaxweyne noqdo, adiguna galabtii noqota, Xasan Sheekhna habeenkii noqdo. Laakiin waxyaala yaroo iska cabdi cabdiyahoon badnayn oo lagu wada joogaa jiro oo layska sugo oo bannaanka xoogaa laga qayqayliya. Dowladdii hore ahayd wixii inta fidiq fidiq la yidhi, kabtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Facebook la keenay iyo jilibkii Xasan Cali Khayre, maya, laawga Xasan Cali waxaa lahay Cabdiraxmaan, kabtana Cali Khayraa lahay, madax sabuul Khayre, madax sabuul kii madaxa xumaa oo xiirna. Khayre waa nin xanuunsan, aan u aqaanaa dadkan. Maalintaas maalinteeda ahayd magaca Yuhuud aa baxay, erey kastaahu maalinuu baxaa. Maanta magaca bixi doono waa sugaynaa, laakiin Shariifoo shaati cad watoo lala cararaayo waa ninkii soo duulay oo inuu meeshaan gala rabay oo lala sii cararaayo oo dirif dhaba madooliya. War ama adkaysi lahaaw, ama afeef lahaaw, war ama xoog lahaaw, ama edeb lahaaw, laakiin mid yaa laysku kaayna derin. Ka duulo meesha tegey waa aniga oo ciidanku xaafadda Sheekh Shariif ma tegin. Haddii ciidamada dowladdu guriga Cabdiraxmaan Cabdisheekh Shariif ka degan yahay Muqdisho ay tageen, waxaan u cudur daaraynaa wadaadka, waxaanan cambaaraynaynaa dowladda. Laakiin wadaadku ma yahay ninka xerada dowladda tegay? Soomaaliyay, gartaasu Ilaahay bay leedahay. Ciidanka dowladda maa guriga sheikha tegey, mase shiikhu asaa xerada dowladda tegey? Laga daqiiqana waa lagu soo afjaray. Haddana tabartu waa intaas, tabartu waa intaas. Haddii ciidanka dowladdu intay baxaan guriga uu Kaaraan ka degan yahay Sheekh Shariif xabad ay ku bilaabaan, waa sharci darro, xaq uma laha. Intaa waxaa dheer, anigu saakay subaxii hore nin la sheegay inuu kooxda ka mid yahaan usoo tacsiiyey. Nin samay karaan ahay laandheeranimada dhanoo la sheego waxay tahay inaad argagixiso u tacsiyey karto horta intaad meel soo istaagto ayadoon leexleexad lahayn, xan ayadoon ahayn oo life oo qirashaa. Shirkan hadda UN-ka loo fadhiyaba, madaxweyne dala khudbad wuxuu ka jeediyey shalay uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa ina duqayn lagu diliya xaaskiisa, sharciga caalamiga waxay ka tahay mamnuuc. Waxaan rabaa, uu yidhi, Falastiin marka diyaaradu duqayso siday u dhintaan xanuunka bambada diyaaradda inuu arko. Waa ogtihiinoo Hugo Chavez mid la yidhaahdo oo Venezuelan ahay u malaynaana hadda ka hor Bush wuxuu ku yidhi eeya meeshaan ka kaca iyadoo waddankiisa la joogo. Dadku marka xor bay u yihiin waxay rabaan inay sheegaan, laakiin aniga tacsidaydu waxay ku timid Xasan Daahir Aweysa Xamar guri ku jiro, habeen kasta canuguu dhalaa. Ninka xalay la dilay iyo Xasan Daahir yaa xaq jirsan. Habeen kasto annaga inuu xiran yahay naloo sheegaa, laakiin ilmou dhalaa, ilmo badan oo Xasan Daahir Aweys intuu xirnaay dhalay oo iskuullada iyo dugsi quraanada Xamar dhigtaa jiro, dhidhila oo 5 jir iyo 6 jir iyo 7 jir iyo 10 jir ah. Weligiis maxkamad lama keenin, weligiisna dadku dilay lama weydin. Rooba baa wasiira ardaydii qalin jibinaysay ceeladhaan waa waray heystii ku baxday. Ninkii yidhi gaalay ahaayeen ilmo aan qaan gaarin waa wasiir kaba ku dukada Aadan Yabaaluu joogaa. Cali Dheere Afgoo tababar maleeshiyaad ugu soo xiray oo xaflad ka khudbay. Mid maskiin oo xawaadlahoo gurigiisa hurdo oo awrdhaana ceelka keenaa la dilay, kadib adduunka loo sheega. Aniga tacsidu taas ay qotontaa. Haddii odaga Daahir Aweyso uu canug dhalaayo, aniga kayga waxaa munaafiq ka dhigayna ii sheegtayna rabaa. Shabaab maalin baan la dagaalsanayno, mididu noo wada soofaysneedo, asigaan anugu lacag aan Dabageed ka soo qaadaan madaxiisa saaraya, markhaatiyaad ka tihiin, qoraalkuna waa qoranya. Laakiin markii la yidhi Shabaab hadduu Xawaadlo la dagaalaayo, Ilaahay raxmadu soo diray waayene, dowladda ciidamadeeda hubka meel huu dhigaan Shabaabka si Xawaadlo loogu soo dilo. Walaalayaalow, haddana dhulkii Xamar ninka cabiraayo yaardiga wataa oo Cali Dheere yahay, mid xoolo soo aruuriyo annaga ahoo oday xataa 10-ka eedaa aanan ku jirinoo qofka iyagu xiraan kuwa ka daba tago odayaalaha tuulada iska ah, waa u tacsiyeynaynaaoo isku qabiilaana. Soomaaliyana waa qabiil. Xasan Daahir Aweysa ilmo ku dhaloo hayo. Marka walaalayaalow, annagu kaayna waa keenaynaa haddii aad kiina keentaanoo shuuto wada geyno, laakiin kiina horta dhammaynaynaa, kaynuna waa sii joogaya, khawaarijna waa isla yihiin aqlimaan. Waxaan rabaa beesha Xawaadlena farriin u dira. Marka hadda ka hor waxaan arki jiray ayadoo tuugadiina lalaa, laakiin tuugada kale ay canshuur idinka qaadaan intay isbaara dhigtaan xaduudkiina.
Haddaana odayaalihiina gafuurduubta ayaan laydinka dhammayna. Waagii gafuurduub lasoo wada qabto oo kaba ku dukaday Cali Dheeriya la keena, annaguna wadaadyare iyo kuwa haray soo qabanaynaahe. Balaayadii timaadaba Xawaadle loo hordhiga yaan laga dhigin bahasha. Balaayadii timaadba Xawaadle loo hordhiga yaan laga dhigin. Annaga wax danahoo noogu jiro hadda khawaariij ma jirto. Laakiin kaba ku dukade maalin hore geel asoo u qalan yahay oo ka khudbaynaayo uu leeyahay waxaan joognaa Ceel Cali Axmed, anaa dhegaystay, waa la soo waayey. Hadda ima dhihi kartide baashaanu meelay ka raran tahay. Kuwii waaweynayna waa joogaan, kuwa seerasiidaana waa la dile. Aqli soconaa maahane, waa u tacsiyeynaynaa, cidna hadda ugama haybaysanayno oo dagaalaanba jirinba. Suugigii Masaraa Sani Cabdulinta loo soo dhiibo oo kaba ku dukada siinaaye, annagu indhaha maa farjaqanaayo, wax ma aragna maya? Ajaanib warka loo fasiraa maana aqli maantaasu. Marka nimankiinaan aqligu uu ka galay in ayagu isdilaan, in ayagu isxabadeeyaan, laba nin oo ilma adeer, midna filada jooga, midna banaanka xabad ka suuriya, Shariif iyo Xasan la kala celinayo. Meesha aqli iyo dowladnimo iyo soomaalinimo iyo waxba eguma taalaba. Hadda aqliga Hiraab on wuxuu maroo hayaa in ayagu filadii isku dilaan oon maanta la dhehayn reer kaloo Soomaaliyeed ayaga oon ishaysto lama dhahayo. Khawaariijta ka wada waa ayaga, ka qaraxa keena waa ayaga, ka filada ku jira waa ayaga, kuwa ku dila dhaha oo lasoo afjaro yuhuud maatiin looga siina waa ayaga. Aqliga noocaasa marka annaga dad laga gadi kara minin. Qofka hadda laga gadi karo oon intaas anugu aan garta aan garanne, habartaayo adoogaa keenna inta la yidhaahdo ha laga qaato, maalinuu ogaa doonaa. Lakin waxaa anugu maanta u sheegaya khawaariijnimana maahano. Heerkaa isla soo marnay nimankaa meeshan kala joogna waa ogtihiin anugu. Laakiin haddana niyow, adiga aan kugu baroobayno ama adiga aan ku adeegsanno ama adiga aan kugu hordhigno aan anigu diidaa. Wallaahi aniga fartaasu hadday meel iiga soo godo oo adigu intaad soo marta aan ogahay inay kaa go'ayso, ma kuu sheegayo inaan inta jidkiin sii maray faro iga godee fariyaa isla noqonayna. Anigu taasaan taageeraa. Marka Daahir Aweys iyo Cali Dheere iyo Kaba ku Dukade iyo wixii Xawaadlaa waa isla dilaynaa, waa ongolaho, anaaba soo qabanaa. Walaa fadhigiina idinku keena, qarash idinkama gelaayo, guryahoodana anaa aqaano. Laakiin kiinuna Aadan Yabaalow hilib ku duba, kaynana Moqokoriya lagu dila. Anigu taasaan diidanaa. Nin oo ficilaan loo cadaabaana ma jiro. Waa wadanahay nimanka, dowladdana waa wadanahay, shacabkana waa wadanahay. Walaalayaalo, Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaale ahan wixii maleeshiyaadka iyo gabdhaha xuuralcayn waa laleeyahay khawaariijta loogu geyna. Annagu hadda weligayna Shabaab intan gabar u geyna videona lagama soo duubo. Dadkii marka gabdhaha u gey jiraya waxay rabaan annaga khawaarijnimo inay nagu reexaan, adduunka tusaan inaan annagu khawaarijna. Aqliga noocaas waa inaan isla fahanaa marka.